Magacayga waxaa la dhahaa Jaamac Saciid Maxamed. Aniga Qamarna 2018kii baan kala dhammaanay. Marka gabaraan hore isu qabna waaye, gabadhayda hore waaye, caruurta ii dhasha waaye. Haddana de waa laba qof oo isku adreesaan nahay, ilmahayga anaa haysta.
Hal nin oo kalea weheliyo muuqaalka idinku wado. Saddexdaa nin markii labadaa nin laga soo tego idin wado si gabadhan hawsheeda loo fashiliyo. Qol baa la isugu yimid, muuqaal baa la iska duubay. Waxaa la yidhi macnaha waxa weye heblaaye hebel hebel ninkaana ku meherinay. Kii kalena waxaa la yidhi adigana muuqaal soo duub, waxaad tirahdaa gabadha anigu waan qabay. Muuqaaladu way badan yihiin. Mid waa kan, waa markuu uu leeyahay macnaha waxa waaye gabadha anaa qabo oo welima aan furin, iyo muuqaalkii kale macnaha la iskugu bahaystay. Waa isagii oo markii mar labaad dhahayo. Waxaa kaleeto idin tusinaa haddana muuqaalkan waa isla gabadhii laftirkeeda oo macnaha waxa weeyaan saa loo jirdilay oo sidaa loo dhibaateeyey oo cisbitaal taal oo faashadaha ay ku xiran yihiin. Baleenkan waa baleen la degay oo la doonayo gabadha in lagu abuse gareeyo oo la doonayo bas a gabadha in ay blackmail lagu haysto oo aysan meel kale u nuxnuxsan. Qaar ka mid a ragga Soomaaliyeed waxay caado ka dhigtaan dumarka xaasaskooda markay haysan waayaan oo la kala dhammaado, gabadhu markay damacda nin kale inay guursato, in ay gadaal ka soo laba kaclayaan oo ay gabadha blackmail ahaan oga dhigaan muuqaalo been abuura inay soo duubaan. La iskaga daba teg, tanna waa la soo qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2 iyo pageka Facebook aan ku leenahay ee Naruura Channel. Saacad kasta iyo waqti walba oo ay ku tahay oo muuqaalkan aad daawanayso ayaan kugu salaamayaa si kal iyo laaba. Weliba waan filayaa koobkaaga qaxwaha ah, waxaa weeye cabitaankaaga in uu kuu diyaarsan yahay, labada lugoodna isu kaa saaran yihiin, muuqaalkaana si nabdoon aad ku fiirsanayso. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal shalay gelinkii dambe baraha bulshada la soo geliyey, wiil Soomaaliyeed oo inta meel soo fadhiista dhahayo gabadha heblaaye hebel hebel aniga ayaa qaba, waa xaaskeyga, caruurteyda hooyadood. Muuqaalkan dee idinkaga sheekeyn maayo, idiin muuqdo uu leeyahay gabadhan aniga ayaa qaba. Marka waxaan rabaa arrintaa inaan ka daba tegno oo aan soo taabanno salkeeda, aan soo taabanno. Ragga Soomaaliyeed qaarkood waxay caado ka dhigteen dumarka Soomaaliyeed markii ay kala dhammaadaan oo gabadhu ay damacdo in ay guur kala samaysato, in macnaha waxa weeyaan blackmail ahaan looga dhigo muuqaalo been abuura inta lasoo duubo, isla markaasina gabadha lagaga xanibo in guur kale ay samaysato. Waa sidii ayaan dhaweeto uun ku dhacaysay ninkii Kamaal ahaa iyo walaasheen Hani Muumin Maxamed oo arrinteedii ugu dambeyn ay soo fashilantay. Haddaba ha iga dheeraanin, ha iga degdegin, bal marka hore muuqaalka ugu horeeya ila daawo.
Ayga waa Jaamac Siciid Maxamed. Qamar Maaday Gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa, bay aniga igaga tagtay. Ilaahayna igaga sarreeyo maaragtay, oo aan aniga maaragtay aan ku dhaaran karo kitaab jaamaca ku maray inaanan furin ay xaaskaygii tahay.
Wuu dhaaranayaa wiilkaas, waxa uu leeyahay ma furin, macnaha waxa weeyaan waana caruurteeda hooyadood ayuu ninka walaalkeena uu leeyahay. Intaa ma ila dhegaysateen? Haddaba isla isagii muuqaal wiilkaas walaalkay uu ku qiranayo ku cadeynayo dhowr sannadood ka hor inay isagii gabadhan ay kala tegeen.
Magacayga waxaa la dhahaa Jaamac Saciid Maxamed Kiimiye Xulbaale. Gabaraan hore isu qabna waaye, gabadhayda hore waaye, caruurta ii dhasha waaye. Haddana de waa laba qof oo isku adreesaan nahay, ilmahayga anaa haysta, ilmahayga hooyadood waaye. Wax dhib iyo buuqana ma kala jiro. Maamo Ruqyo Rooblena waan maamo ila deganeyd waaye oo gabadhaa hooyadeed waaye, maamo aan wada nooleen waaye. Aniga Qamarna 2018kii baan kala dhammaanay. Marka dee dad ilmo isu hayaan nahay. Marka ilmahaas haddaan isu haynana, marka waxa waaye dee relationshipku marna ma uu dhammaanayo, moogtahay. Laakiin marka taas waaye, marka taasaa keenaysa. Marka hadda ilmahayga anaa haysta, ilmahayga hooyadood waana Kiimiye Xulbaale. Marka Kiimiye Xulbaale waa ilmaha hooyadeed. 2018kana waan kala dhammaan. Ani maamo Ruqyo Rooble ana ila noolada intaan ani gabadhan marka horeeta aan iswada joognay. Haddana dee wayna la nooshaa, ma iga foga. Marka dee ilmahaygana anaa la nool. Marka waa kaas. Assalaamu calaykum, waa ina salaamaya, bye bye.
Halkanna waxaa idinkaga muuqda, ha iga dheeraana, wax yar ii dulqaata. Halkan waxaa idinkaga muuqda waa raggaas ayaa halkan idinkaga muuqda, waa dhowr nin, waa laba nin oo macnaha waxa weeyaan gacmaha isgelinaya, mid isagana kitaab oo akhrinaya iyo mid kale oo ag fadhiya. Afar qofoodoo meel isugu timid waaye. Waxay meherinayaan isla gabadhan ayay meherinayaan. Labadan muuqaal waa laba muuqaal Oo macnaha waxa weeyaan la doonaya in gabadhaas Soomaaliyeed blackmail ahaan loo haysto, oo macnaha waxa weeyaan aysan lugba dhaqaajin, meella aysan u dhaqaaqin. Waa idiin soo wadaa kuwa kalena. Waatana ayadoo la jir dilay, ayadoo la dhibaateeyey. Waatana magaalada Muqdisho gabadhan noocaa loogu galay. Waxaa madaxa ka duubatay, isbitaal bay joogtaa, soo arki maysid? Saasaa loo dhibaateeyey. Waa isla ayadii. Muuqaaladana kuwana xaggan ay ka duuban, waxay dhaheen waa maalintii meherkeeda u fadhinaa. Macnaha waxa weeyaan ninkaana waxaa la yidhi muuqaalka soo duub. Labadan muuqaal baa la rabaa marka in ayada mustaqbalkeeda lagu hor istaago. Haddaba Ilaahay mahadi, isla ninkii dhahayay gabadhan aniga ayaa qaba oo xaaskayga ayaa soo hadlay oo muuqaalka la soo duubay.
Marka udheh, marka gabadhan aniga xaggayga free bay ka tahay, faraha ka qaada.
Markii hore wiilkan muuqaal buu soo duubay, wuxuu sheegay in gabadhaas isagu ay isqabaan oo xaaskiisa ay tahay, meel uu ku farinay aysan jirin. Isla isagiiba hadda wuxuu leeyahay gabadha aniga xaggayga free bay ka tahay, faraha laga qaado. Waa barnaamij lagu heshiiye waaye. Warragow, haddaad dumarkiina haysan karin, in adeerayaalow, markay gabadhu damacdo inay nin kala guursato, xujaha oga dhigina, xujaha oga dhigina. Balaankaa markii la degaya, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, gabar dhan oo la meherinayo oo nin lagu darayo, afar qofood baa meel isugu timid si gabadhaas loo cunaqabateeyo oo blackmail ahaan loogu haysto. Bal muuqaalkaana ila daawada, sheeke adinkaa ka dhergi doona maanta. Adigu ha degdegin un keliya.
هل قبلت زوجها؟
Qabalta zawjihaa buu ku leeyahay. Macnaha meesha inuusan meherba ka jirin oo sheekada ay tahay sheeko bereley ah oo afar qofood intay meel isugu imaadeen ay doonayaan bese gabadha inay suuq madow geliyaan oo nolosheeda kale ay ka hor istaagaan. Taasaa ku caddaynayso gabar dhan oo la meherinayo oo dibad ka timid oo tol ka dhalatay oo tol bixinayo oo macnaha waxa weeyaan la rabay in baashi loo kala kiciyo. Afar qofood baa intay isballansadeen hotel isugu yimid oo gacmaha isgeliyey oo dhahayo heblaaye hebel hebel waan kugu meheriyey, qabalta zawjaha buu ku leeyahay. Qabalta zawjaha, ايش mehri hada? Maxaa sabab meher lagu leeyahay markaa dhow?
هل قبلت زوجها؟ قبلت الزوجة تزويجها؟ وقبلت زوجها مهرها ومهرها بهذا المهر المذكور.
Waa sheeko la aliftay oo afar qofood intay meel isugu imaadeen ay doonayaan gabadha blackmail inay geliyaan. Wiilkaana markaasay la hadleen, lacage ay isku lahaayeen baa waxaa lagu xujeeyey haddii aad muuqaalkaa soo duubi waydo lacagtaadii waa gubata gubata. Sidaasuu ninkan muuqaal kusoo duubay. Kadibna muuqaalkanuu soo duubay oo markaa uu ku cadeynayo muddo ka hor inay wiilkan iyo gabadhan ay kala tegeen, isla markaasina caruurun ay ka dhexayso, wax shaqana gabadhan uusan ku lahayn. Intaa markaan kasoo gudbo, muuqaalada ama sawiradan idiin muuqda ee aad arkaysaan, sawiradan idiin muuqdo ee aad arkaysaan waa Qamar, gabadha macnaha dartaan laleeyahay taqabalta zawjahaada halkaa lagu haya la fadhiyo. Ninkana intuu muuqaal soo duubo yidhi anaa qaba. Saasaa loo dilay oo loogu dhibaateeyey magaalada Muqdisho. Macnaha waxa waaye waa dhibaato. Waa gabdhaha Soomaaliyeed, rag qaar baa waxay jiraan abuse ku haysta oo doonaya inay iyagu say doonaan ka yeeshaan. Ma aha wax macnaha waxa weeya nagu cusub, weligeed bay soo jiri jirtay. Gabadha markay macnaha waxa weeye ninka ay soo kala tagaan oo ay nin kala guursanayso, in isla ninkii hore uu muuqaalo soo duubo ama kasoo daba hadlo oo uu yidhaahdo anigaa qaba, weli ma aanan furin, intay ka dhacday saanay noqotay. Haddii aad xaasaskiina haysan weydeen, gabadhu markay free noqoto oo aad kala tagtaan, awlaaddan Ilaah baa keenay. Laakiin markay gabadhu rabto inay mustaqbal kala samaysato oo ay rabto inay nin kala guursato, yaan la xujeyno, xujada ha laga daayo. Waxaan idiin caddaynayaa marka mar walba oo bare bulsho intaad soo fadhiisato muuqaal noocaas oo kale aad ka hadlayso, waxaa fiican in aad qiimeyso labada garab. Dadkeena Soomaaliyeed ee daawadayaasha ah, ayaga wixii loo soo gudbiyey unbay rumaystaan. Mar walbaaba wixii loo soo gudbiyey unbay arkaan oo fikradooda ay ka dhiibtaan, oo markaa gabadhii la caynaya, la aflagaadeynaya, la lacnadaya, la habaaraya, wax walba lagu sameynaya. Laakiin waxaa fiican qofku markuu muuqaalka soo duubayo labada dhinac inuu jeegareeyo, labada dhinac uu fiiriyo, oo sheekada sidii ayaan dhaweeto oo kale aysan dhinac ka rarmin oo labada dhinac laga kala fiiriya. Wiilkan iyo gabadhan way kala tegeen, waxba iskuma hayaan. Gabadhana already waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalada arooskeeda oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Muuqaaladii baa loo soo duubay, saaxiibkii baa loo soo diray, waxaa la yidhi xaaladdu halkaasay maraysaa. Markaasuu muuqaalkan soo duubay saaxiibkeen. Afar qofoodna Intay meel isugu imaadaan gabar dhan oo tool bixinayo oo la rabay in xafladeeda la dhigo oo meherkeedu si fiican u qabsoomo oo la rabay dee in macnaha waxa weeyaan mashriq iyo maqrib caamiyi culima kasoo qayb galaan, afar qofood, laba nin oo gacmaha isgeliyey, mid isagoo buug u kala bixiyo wuxuu akhrinayo iyo mid kale oo ag fadhiya, intaas keliya muuqaal in laga soo duubo oo la yidhahdo heblaaye hebel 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 baa loo guuriyey, saasaa lagu guuriyey, ayadoo nin qabay nin guursatay. Waa sheekada. Marka waxaa la doonayaa gabadha in noocaa lagu ragaadiyo, in noocaa lagu ragaadiyo ayaa la doonayaa. Marka waxaan idin caddeynayaa marka walaalayaal, arrintaasu in ay tahay arrin waxba kama jiraan, sal iyo raatoona aysan lahayn. Ma sii gelgelayo arrimo family oo hoose, taa inaan ka hadla ma rabo. Laakiin xaggan kale gabadha anoo qabay nin guursatay waaye midda aniga aan ka gubanayo oo aan jecelahay mar walbaaba inaan ku garab istaago gabdhaha Soomaaliyeed ee sida xun bulshada Soomaaliyeed sawirada xun looga gudbinayo. Mar walbaaba gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf leh oo qiimo leh oo qaayo leh. Waxa weeye wiilkaas iyo gabadhaa way isqabeen, Ilaahay owlaad buu kala siiyey, dee meel fagaaraana way ku kala tegeen, caddaymahoodiina waa yaalaan, isagoo weliba muuqaal soo duuba oo dhahaya gabadhaas sanad hebel ayaan kala tagnay, waxba nagama dhexeeyaan, xaaladiina halkaa lagu dejiyo lagu kala tegay. Marka waa dareemaysaa sheekadan blackmail inay tahay, qof walba waa ka dhergsan yahay. Haddii marka rag qaar Soomaaliyeed ay isku bahaystaan in gabar Soomaaliyeed ay curyaamiyaan ama ay dhibaato u geystaan, ogaada in ay jiraan niman kale oo idinka idinla mid ah oo u fadhiya halkaa inay iyada difaacaan. Inkastoo qofka inaan dulmi lagu difaaca ay wanaagsaneen, Ilaah baan kugu dhaariyey, gabadha noocaa loo jajabiyey oo noocaa loo dhibaateeyey ee faashaduhu meel walba kaga xiran yihiin, ee macnaha afar qofood intay meel usoo fariisteen ay yidhahdeen qabalta nikaaxaha, qabalta zawjaha, halkaa lasoo wada fariistay, macquul ma noqon karto in gabar Soomaaliyeed ay u bahdilanto, macquul ma noqon karto. Wixii macnaha hoose ee dee family ahaan la isku haysto waa wax gooniya. Waxaa anigu ka hadlay waxa waaye waa gabadhii oo la qabo oo gabadh nin kala guursatay, waa waxaan ka hadlay aniga. Arrintaasu ma jirto, sal iyo raad toona ma laha. Taana waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed inay sidaa ku ogaadaan oo ay ku bogsadaan biidn illahi alkariim. Haddiiba macnaha waxa weeyaan gabadhan hadday rabto inay nin guursato gadaal laga soo laba kacleenaayo, marka horeba gabadhaada si nabdoon ku hayso oo ha iska furin, gurigaaga ku hayso. Haddii mar ay albaabka ka baxdo aad fasaxdo, in adeerow dee adna calafkaaga raadso, iyaduna calafkeeday raadsanaysaa. Laakiin in sheekadii la bumbuuniyo oo meele aysan jirin laga raadiyo oo macnaha waxa weeye waxyaala aanan ahayn inta lagu dhadhoobo, intaasuu la doonaya bes ah gabadhan in lagu curyaamiyo, in adeerayaalo taa socon mayso. Muuqaalkana waa mid hordhaca keliya, waxaan rabay inaan idinku fahansiiyo arrintaa la sheegayo inay tahay waxba kama jiraan oo la doonayo bes gabadha in blackmail looga dhigo si ay u aqbasho wax walbaba la yiraahdo. Maxaa la dhahayaa dadka dhahayow? Waa arrin family oo hooso, inaan sii gala dooni maayo. Laakiin anoo qabo bay nin kala guursatay iyo taqabalta zawjaha wa tankiixu haadan halkaa lagu hayo in ay tahay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan inay tahay. Ewel waa la iskala soo tegay in guryihii lagu caburiyo, lagu dhex dhibaateeyo, siyaabo qaldan loola dhaqmo, sidii la doono laga yeelo. Sheekadii waa kasoo gudubtay. Hadda sheekadu waxay maraysaa in macnaha waxa waaye baraha bulshada la isku dhex eryado, baraha bulshada in la isku dhex dig dig dig, anaa qabooy, ninbay iga guursatay anoo qabo, dig dig dig. Sheekada halkaasay maraysaa. Gabadhaasna waa gabarh Soomaaliyeed, waa gabarh sharaf leh, wiilkana waa wiil Soomaaliyeed oo isaguna sharaf leh. Macnaha waxa waaye arrintaana waa arrin case la doonaya bes ah in la isku blackmail gareeyo si gabadha waxyaalo badan oo ay diidaneed looga saxiixdo. Laakiin tii ilaa iyo hadda way suurtogeli weydeen. Waxaa kaleetoo rajeynaya insha Allah isla labadoodii oo isla jooga, labadooda kan hadda le anaa qabay oo nin kale iga guursatay iyo gabadhii oo isla wada joogo, ayaan rajeynaynaa inay muuqaal inta soo duubaan baraha bulshada soo dhigi doonaan si ay u beeniyaan muuqaalkii hore biidn illahi alkariim. Muuqaalka marka waa in yaroo hordhaca, kan waa hordhac. Anoo qabo bay nin kale guursatay iyo taqabalta zawjaha wa tankiixu haadan halkaa lagu hayo in ay tahay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan inay tahay unbaa rabay inaan idin caddeeyo. Muuqaalada kale intaan isugu soo laaban doono waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.